بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamu sawm ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay ee waxyaabaha la xiriira qofka asagoo sooman waxyaabaha kusoo darsaaya. Qaybta waxaan maraynay qofkii labadiisa ilkood dhexdooda waxaa ku jira laqa asagoo sooman, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qaybtiisa koowaad waxaan dhahnay qofka sooman hadduu laqo waxyaabaha ilkiisa dhexdooda ku jira, hadduu laqo mimaa laa yamkunu lafduhu, wax aan suurtagal ahayn in la tufo atay aysan yihiin, xukunkooda wuxuu noqonayaa aan ogaano. Waxaa la yidhaahdaa qofkii laqa ilkihiisa waxaa u dhexeeya, macnaha ilkiisa waxaa ku dhex jira, qofkii laqa, maxaan ku idhaahdaa, ilkihiisa wixii ku jira, macnaha ilkaha dhexdooda isagoo sooman qofkii laqa oo waxaana suurtagala wixii aan oo aan la tufi karin, waxa waaye taasaa marka waxa waaye ayaan fiirinaynaa. Marka qofkii laqa waxyaabahaasi aan la tufi karin, soonkiisa waxba ma noqonayo. Waxa uu soo gelayaa candhuuftii oo kalunbuu noqonayaa. Waxyaabaha qofka gudihiisa galaya ayaan kaga hadlaynay. Man ibtalaca maa bayna asnaanihi wa huwa saa'imun wa kaana yasiiran, wax fududna uu ahaa, wax iska sahlan, laa yamkinu lafduhu, in la tufana aan suurtagal ahayn, mimaa yajri maca ariiqi, waxyaabaha candhuufta la soconaya hadduu laqo, fa sawmuhu saxiixun, soonkiisa waaba saxiix waaye. Waxaana u daliila inuu soonkiisa saxiix yahay ijmaac, waa laisku raacsan yahay oo wax khilaafa kama taagna. Ijmaacaasna waxaa soo guuriyey sheekha la yidhahdo Ibnulmundir ayaa soo guuriyey. Midda kale, liannahu laa yamkinu altaxarusu minhu, waxyaabaha yararka ilkaha dhexdooda ku jira laqitaankoodii wixii la mid ah suurtagal maha qofka inuu iska ilaaliyo. Fa ashbaha ariiqa, wuxuu shabahay oo u eg yahay ama u ekaanayaa candhuufta oo aada laqaysa oo kale waay. Qaybta labaad, qofka sooman hadduu laqo waxyaabaha ilkihiisa dhexdooda ku jira oo la tufi karo, laakiin tii hore lama tufi karo, wax yaruu ahaa, laakiin kan waa la tufi karaa, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii laqa ilkihiisa dhexdooda waxaa ku jira asagoo sooman, suurtagalna ay ahayd inuu iska tufo, fa innahu yuftiru, soonkiisa wuu afuranaya. Waxa waaye taasna waxa waaye madhabka Shaaficiyadii Xanaabilada ayaa qaba iyo qowl laga soo guuriyey Maalikiyada. Wadalika liannahu balaqa tacaaman, waxaase la tufi karo uu laqay wuxuu gaaray dacaam, raashiin, yamkinuhu lafduhu, inuu la tuuro ayaa suurtagal ahayd, waayahay biikhtiyaarihi ayuu ku laqay, daakiran lisawmihi, asagoo soonkiisana xasuusan yahay.
Fa aftara bihi, soonkiisa marka sidaas ayuu ku furmayaa, waayo soonkiisii kamaa low ibtada al akla, asagoo cunitaan bilaabay oo kale ayuu la mid yahay. Qaybta kale lixaad, xukmu iblaaqi sawmi, ibtilaaci sawmi maa laa yu'kalu fi lcaada. Qofkii laqa asagoo sooman waxyaaba sida caadiga aan la cunin, waxyaabaha dadka aan cunin oo hadduu laqo xukunkiisoo noqon karaa. Hadduu qofka sooman uu laqo waxyaabaha aan la cunaynin sida caad ahaan dadka caadadooda aan wax la cuno aan ahayn, sida dirham oo kale, shilin wax la cuno maaha, mise quruurax, mise xashiish, waxyaabo oo coos iyo wixii la mid ah, mise aw xadiid, bir qofka hadduu laqo, aw khaytun, mise dun iyo wixii la mida uu laqo, aw gayri daalika, aftara, soonkiis waa buraya hadduu asaga laqo. Taasna biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, waa afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Wa huwa madhabu jamaahiiri alculamaa min asalafuna asaalix waalkhalaf. Waxyaabaha ay ku tageen culimmada jamaahiirtoodii oo dhan, oo waxaa si guud ahaan kuwii hore salafuna saalix iyo kuwii dambe oo gadaal ka yimid, intoo dhan way isku dhacsan yihiin. Waxaana u daliila aathaar la soo guuriyey. Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka raado isagii aabihiisaba, wuxuu yidhi: "Alfitru mima dakhala walaysa mima kharaja." Alfitru, afuritaanka soonka la afuro, waxa afurinaya mimaa dakhala, wixii gudihiisa galo waay, walaysa mimaa kharaja, wixii ka soo baxay ma aha. Midda labaad, aathaarta labaad, liannahu fii xukmi alakli, waxa qofka gudihiisa galay waxay isku xukun yihiin waxa waaye wixii cunitaanka. Fa innahu yuqaalu akala xasaatan, qaruurax ayuu cunay ayaa la leeyahay. Midda saddexaad waxaa liannahu ibtalaca, wuxuu laqay mima yumkinu alixtiraazu minhu, waxa in la iska ilaaliyo laga dhowrsado waxa waaye ay suurtagal ahayd, mima laa xaajata bihi, oo uusan wax xaajo ah ka lahayn, mima laa xaajata bihi ilayh. Fa ashbaha, wuxuu u ekaaday waxaas uu laqay maa idaa qalaca maa bayna asnaanayhi wabtalacahu. Macnaha waxaa la mid ah haddii ilkiisa mid ka mid ah ay soo baxdo oo uu laqo ayay ka mid tahay. Qaybta kale, xukmu man balaga waayahay albalqam annukhaama athnaa'a asawmi. Maxay noqonaysaa xukunka waxyaabaha balqamka, dhareerka qofka balqamka ka socda ama nukhaamada, xaakada oo soonka dhexdiisa, maxaa xukunkiisa noqonaya? Waxaa yidhaha xukmu buluuqi balqam, waxyaabaha balqamka, dhareerka af qofka, waxa waaye xukunkiisii ama xaakada athnaa'a sawmi idaa lam tasil ila alfam, hadday afka ku soo ururin, waxa waaye hadduu laqo waxba dhiba ma leh. Wa iblaaqu lbalqami aw nukhaama idaa lam tasil ila alfami, hadduusan afka soo gaarin, laa yuftiru, ma afurinaayo. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Qowlka labaad, qofka xukunka muxuu yahay qof gaaray balamkaas, dhareerkaasi ama xaakada athnaa'a sawmi idaa wasala ila alfami, hadduu afka soo gaaro oo uu soo buuxsamo? Fuqahada waxay isku khilaafeen oy ku kala dudunaadeen xukunka ay leedahay qofka waxyaabaha dhareerkaas ama xaakada oo soonka dhexdiisa qofka hadduu uu laqo, marka uu soo gaaro afka uu soo buuxsamo. Laba aragti ayay ka kala qaateen. Aragtida koowaad waxay yidhaahdeen dhareerkaas iyo xaakada athnaa'a sawmi idaa wasalat ila alfami, afka hadduu soo gaaro, hadduu laqo, laa yuftiru bihi assaa'imu, qofka soomaan soonkiisa ma burinaayo. Waxa waaye qowlka koowaad saas waay, Xanafiyada iyo Maalikiyada oo meesha qeybtooda muctamadka ah.
Waxa waaye wej oo Shaaficiyadana waa laga wariyey, waxa waaye riwaayo Shaaficiyadana waa laga soo wariyey, wa riwaayat alxanaabilana waa laga wariyey, culimo kalena way ku raaceen sida soo socota darteeda. Awalan, qiyaasu lbalqami cala ariiqi, macnaha balqamka iyo waxyaabahaasi dhareerkaasi waxaa looga qiyaas qaadanayaa candhuufta ayaa looga qiyaas qaadanayaa, fii cadami waaye taftiir biliblaaqi, oo aan waxba afurinaynin. Waxa waaye bijaamici kowniha amran muctaadan, macnaha waxyaabaha kulansan waxa waaye arrinka oo caadiga ah oo la yaqaano, fi lfami gayra alwaasil min alkhuruuji, oo aan banaanka aan loo soo saarin, gayra alwaasili min alkhuruuj. Midda labaad, waxyaabaha balqamka amrun yashuqu altaxaruzu minhu, dhareerkaasi mar walba hala tufo, ha layska ilaaliyo, waa arrin adag waaye. Falaa yuftiru saa'imu biiblaaqih, qofka soomka soomani waxa waaye soonkiisa ma furinaayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa xaakada lam takhruj min alfami, aan afka ka soo bixin, walam yucadda balquhaa aklan walaa sharban, oo aan gaarin waxa waaye waxaa la laqaayo cunid iyo cabid oo kale aan gaarin, falaa yuftiru saa'imu bibalqihaa, dhareerkaasi iyo xaakadaasi ama laqitaanka waxba kama dhibaayo. Qowlka koowaad kaas waaye. Qowlka labaadna waxa waaye waxyaabaha balqamka ah iyo xaakada soonka dhexdiisa hadduu afka soo gaaro soonka waa ka buraaya dheheen. Waxa waaye qowlkii labaad waaye Shaaficiyada madhabkeeda, madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada, iyo qowl kale laga soo guuriyey Maalikiyada, culimo kale oo cisriga joogtana way ku raaceen sidaas soo socota darteeda. Waxaa loogu qiyaas qaadanaya balqamka cala dami, dhiigga, filfitri, afuritaanka, biibtilaacihi, laqitaankiisa dhiigga ayaa loogu qiyaas qaadanaya. Waa bijaamici imkaani taxarusi minhuma, oo waxa waaye oo suurtagal ay tahay in laga dhowrsano. Qaybta labaadna qiyaasulbalqami cala alqayi, waxa waaye balqamkaasi waxaa loogu qiyaas qaadanayaa mataga, filfitri, afuritaanka, biiblaaqihi, bijaamici kownihaa xasalan min gayri alfami. Qaybta labaad, xukmu sharbi dukhaani athnaa asawmi, waxa waaye qofka sigaarka caba oo asagoo sooman soonka dhexdiisa oo uu sigaarka cabo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waxa waaye shurbu dukhaani almacruuf, waxa waaye ataballuq, macnaha xukunka uu leeyahay dukhaankaasi sigaarka in la cabo athnaa'a sawmi yufsidu sawm, soonkiis waa ka burinaya. Macnaha sigaarka waxa waaye dadka soomanoo sigaarka cabaaya, sigaarka soonka waa burinaya. Waxaana isku waafaqsan almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Taas marka waxa waye lianna dukhaana lahu jurmun, waxa waaye dukhaanka ama sigaarka wuxuu leeyahay jurmi ayuu leeyahay. Waxa waaye wayanfidu ila aljawfi, waxa waye yanfidu ila aljawfi, gudaha u gudbaaya. Fa huwa jismun yadkhulu ila aljawf, waa wax jismi oo kala waaye oo gudaha u gudbaaya. Fa yakuunu muftiran kalmaa, sigaarka marka sida biyaha qofka markuu cabo oo kale ayuu soonka ugu burayaa. Liannahu yusamaa shurban curfan, waxa waaye sigaar cabitaanka waxaaba lagu magacaabaa cabitaan ayaaba lagu magacaabaa. Sigaar buu cabay ayaa le, sida biyaha oo kale biyuhu cabay wasleeyihiin. Wa saaxibuhu yactamidu idkhaaluhu fi ljawfi, qofka sigaarka cabaayana wuxuu ictimaadayaa inuu gudihiisa galaayo, waayo min manfadi alakli walsharbi, meelaha cunitaanka iyo cabitaanka aadayaan ayuu aadayaa. Fa yakuunu muftiran, marka sigaarkana sidaas oo kale wuxuu noqonayaa waxyaabaha soonka buriya. Waxaa kaloo ka mid ah man aftara daanan ana shamsa qad garabat, macnaha qofkii sooma isagoo sooman yuu afuray, wuxuu u maleeyey qoraxdii inay dhacday, waana soomanaa, wuu cunay, qoraxdii inuu dhacday ayuu u malaynayay. Qaybta koowaad, imsaakun fii xaqi man aftara dannan ana ashamsa qad garabat, macnaha qofka haddii mathalan ayadoo qoraxdii dhicin oo u maleeyay qoraxdii inay dhacday oo uu afuray, Qoraxdiina inay dhacdo u malaynaya, mana dhicin. Maxaa xukunkiis noqonaya? Waa yahay, waxaa la yidhahdaa man aftara assaa'imu min sawmin waajibin, qofkii afura soom waajiba, dannan ana ashamsa qad garabat, waayo qad garabat, oo u maleeyay qoraxda inay dhacday, huma tabayana lahu, waxaa u caddaatay, annahaa lam taqrub, inaysan qoraxda dhicin, fa innahu yalzimu alimsaak, waxaa laasim ku noqonaya maa inta u hartay qoraxda ka dhicitaankeeda wuu afaysanayaa. Macnaha wuu afaysanayaa, qof sooman oo kale wax ma sii cunayo. Imsaak ayaa waajib ku ah, ayaa laasim ku ah. Waxaana isku waafaqsan madaahibda fiqiga arab afarta ah, Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay inuu imsaak samaynayo, ijmaac ayaa la sheegay oo lasoo guuriyey. Wadalika qadaa'u lilxaqi alwaqti, macnaha arrinkaas waxaa loo samaynayaa ayada oo la gudanayo waktiga xaqa uu le xaqiisa. Waa yahay, bilqadri almumkin, qadarka oo suurtagal ah, oo mise aw nafyan lituhma, mise ayadoo qofka laga anfinayo, laga ilaalinayo tuhmo iyo shaki laga ilaalinayo. Qaybta kale waxaa la yidhahdaa qofkii, waxaa la yidhahdaa man aftara dannan ana ashamsa qad garabat, hal yalzimu qadaa'uhu awalan? Qofkii waa soomanaa, qoraxda inay dhacdo u maleey, waa afuray, waxa u caddaatay qoraxdii inaysan afurin, imsaak ayaan soo sheegnay. Laakiin waxaa la yidhahdaa qofka hadduu imsaak sameeyo, waxa waaye qoraxdii iyadoo dhacdaynu wax cunay, qoraxdiina ay dhicin oo imsaak sameeyey, maxaan ku rahda, qofkaasi ma waxaa laasim ku ah inuu maalintii soo qalleeyo? Dadka ahlu cilmiga ah way isku khilaafeen, way ku kala aragti duwanaadeen inay qadaha waajib yahay qofkii asagoo u malaynaya qoraxda inay dhacday afuray, waxa waaye u ogaaday waysan dhicin oo imsaakna sameeyey. Waxa waaye laba qowl ayay kala raaceen. Qowlkooda, qowlka koowaad waxay dhaheen qofkii afura qoraxda inay dhacday asagoo u malaynaya, waa yahay, qad garabat, yalzimu alqadaa, qadaa ayaa laasim ku ah. Taasna waxa waaye madaahibta fiqiga afarta ah ayaa isku waafaqsan, waxa waye Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaana u daliila, waayahay, waxaa u daliila kitaabka Qur-aanka: huma atimu siyaama ila leyl, soonkiina dhammaystira ilaa habeenka. Marka qofkaasi qalaa laga raba, maalintaas way ka burtay. Waju dalaalada maxay tahay marka? Anna saa'ima ma'muurun, qofka sooman waxaa la amray, biitmaami sawmihi, soonkiisa inuu dhammaystiro, ila leyli, habeenka ilaa laga gaaro. Waasaa'imu, qofka soomana, fii haadihi almas'ala qad akala fi nahaari, qofkaana waxa waaye wuxuu cunay maalin ayuu wax cunay. Waxa waaye mas'aladaana qofkaani wuxuu cunay maalin, soonkana inuu dhammaystiraa laga rabay. Taas koowa. Qodobka labaad, qofkii afura, waxa waaye qowlka labaad waaye, qofkii afura isagoo qoraxda inay dhacdo u maleeya, huma qarabat, falaa qadaa calayhi, faqad cara waaye qofka qalla laguma leh. Koox oo salafuna saalix ayaa saas qaba, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayimna saas ay ku raaceen, culamo kale. Waxa waaye waxaan u daliila kitaabka Qur-aanka, cumuumka aayadda Qur-aanka si guud ah. Ilaahay wuxuu u dhahay: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa." Aayaddaasay soo qaateen, Ilaahow hanoo qabanin, waxa waaye haddii aan halmaanno ama oo aan gefno. Suuratulbaqara aayadda 286aad. Waju dalaalada dhinacay culimmada u daliilsadeen waxa waaye anna haada min alkhata'i, kan wuxuu ka mid yahay khata'a alladii qad cafa allaahu canhu, oo Ilaahay u cafiyey. Walaa qadaa'a fi calaa amrin aftara mukhti'an, macnaha qofkii qalla lagama rabo qofkii afura khata iyo gef, khalad ka dhacay oo asagoo u kasin. Qeybta labaadna waxaa u daliilay sunnada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam, xadiis oo Asmaa warisay radia allaahu canhuma, qaalad, waxay tiri: "Aftarnaa, waanu afurnay, aftarnaa, waanu afurnay."
Waa goorma? Calaa cahdi rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam, xilligii rasuulka. Fii yowmin haymin, maalin daruureed ayaan afurnay. Huma dalacat ishamsu, qoraxdiina way soo baxday. Wajhu dalaalada xadiiskan qaybta laga daliisanaya waxay tahay annahu lam yunqal, lama soo rarin oo lama soo guurin, lama soo sheegin, anna saxaabata umiruu bilqadaa, inay maalintii ay dadka afureen saxaabadu in la amray qallo, lama soo guurinin. Walow kaana waajiban, haddii in la qalleeyo ay waajib ahaan lahayd, waxa waaye la nuqila, waa lanoo soo guurin lahaa. Qaybta 10aad, akala shaakan fii guruubi shamsi, macnaha qofkii cuna asagoo shakisan qoraxdii ma dhacday mise ma dhacin, qofka ku afura xukunkiis muxuu noqonayaa? Man akala shaakan fii guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda asagoo ka shakisan qofkii waxa waaye cuna, walam yatabayan lahu, aan u caddaanin, bacda dalika, markaas kadib, hal garabat am laa, hal garabat, qoraxdii ma dhacday, am laa, mise ma dhicin, uma caddaanin waay, mise aw tabayana, waxaa uga caddaatay, annahaa lam taqrub, mise inaysan dhicin, labadaas mid waay, fa innahu ya'hamu, qofkaas wuu dambaabaya. Wa yajibu calayhi alqadaa, qalla ayaa lagu leeyahay, fii xaalatayni, laba arrimood midoodaba. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqh, waxa waaye madaahibta fiqiga afarta ayaa isku waafaqsan oo qofkaas inuu dambaabay ah, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaana u daliila kitaabka Qur-aanka, Ilaahay uu ku yidhi: "Huma atimu siyaama ila leyli", soonka dhammaystira ilaa habeenka laga gaarayo. Taasna waa mid waayo, "Huma atimu siyaama ila leyli". Waju dalaalada aayaddan dhinaca laga daliilsanaya waxay tahay annahu laabudda, waxaa laga maarmaana, an yatima asaa'imu, qofka sooman inuu dhammaystiro, sawmahu, soonkiisa, ila leyli, habeenka laga gaaro, waayahay, ay ilaa guruubi shamsi waay, qoraxda dhicitaankeeda. Sunnada rasuulka ayaa u daliil ahaa xadiisa Cumar ibnu Khadaab wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuul lahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala, wuxuu yidhi: "Idaa aqbala alleylu", habeenka hadduu soo qaabilo, "min haahunaa", halkan, "wa adbara annahaaru", maalinta in ay soo dabarjiiso, "min haahunaa", halkan, "wa garabat ishamsu", qoraxdana ay dhacdo, "faqad aftara asaa'imu", qofkii soomanaa wuu afuray. Wajhu dalaalada xadiiskan waxa waaye annahu lam taqrub ishams, qoraxdii ma aysan dhicin. Waalaslu, sidaas asalkaan waxay ahayd, biqaa'u nahaari, maalinta inay baaqi ahaato, xataa yatayaqana, ilaa ay uu yaqiiniyo, ow yaqluba cala danni, malihiisa uu, maxaan ku rahdaa, qaalib noqdo, guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda malihiisa inuu ku xoog badan yahay. Waxa waaye ayaa asal ahayd. Maalinta way joogtaa, waxay maalinta ku dhammaanaysaa inuu qofka ay u caddaato qoraxda dhicitaankeeda mise malihiisa ay ku xoog badiso qoraxda inay dhacday. Faman akala wahuwa shaakun, qofkii cuna asagoo shakisan waaye, faqad tajaawaza xadduhu, qofkaasi wuxuu tallaabay xuduuddiisii. Wa facala maa lam yu'dan lahu bihi, wuxuu sameeyey wax aan loo idmin ayuu sameeyey. Qaybta kale waaye tasaxar bacd, waaye yaciddu tuluucu lfajri khata'an. Man tasaxara dheh, qofkii suxuurta, waayahay, bacda tuluuci alfajri, fajarka markuu dilaacay kadib, khata'an, khaladna u furay, xukunkiis muxuu noqonayaa? Waxa waaye man tasaxara muctamidan muctaqidan, qofkii saxuurta asagoo ictiqaadsan, annahu leylun, habeen, leylun, in habeen ay tahay asagoo ictiqaadsan, oo fatabayana lahu, waa u caddaatay, ana alfajra qad dakhala waqtuhu, fajrkii inuu galay markuu wax cunayo ayaa waxa waaye. Waqad ikhtalafa ahlucilmi, dadka ahlucilmiga waxay isku khilaafeen oo ay ku kala aragti doonaadeen, fii wujuubi qadaa'i calayhi, inuu qallaha waajib ku yahay ayay isku khilaafeen. Waxaa laba qowl ayaa lagu soo aruuriyey. Qowlka koowaad waxay yidhahdeen soonkiisa saxiix waaye, fajarka ka hor haddii uu niyeystay, waxa waaye oo inuu habeen yahay oo u maleeyo saxuurtay, ay u caddaatay inaysan habeen ahayn, soonkiisa waa saxiix, walaa qadaa calayhi, qalana lagama rabo. Wa huwa qowlu taa'ifatu min asalaf, koox oo salafuna saalix waxa waaye ayaa saas yidhahdeen.
Ibnu Taymiya iyo culimo kalena way ku raaceen. Adilada marka waxa uu daliila kitaabka Qur-aanka u daliila dheheen. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Fal'aana baashiruuhunna", hadda laga bilaabo la baashara haweenkiini oo la baashaala oo la seexda waayo. "Wabtaquu", ka raadiya, "maa kataba allaahu lakum", wixii Ilaahay idinka qoray oo owlaad ah ka raadiya. "Wa kuluu", cuna, "washrabuu", caba, "xataa yatabayana", ilaa uu idin kala caddaado, "lakum", idinka, "alkhaytu alabyadu", liilinkii caddaa oo idinkaga caddaado, "min alkhayti alaswadi", liilinkii madowaa oo "min alfajri", fajrka ah. Suurat Lbaqara, aayadda 187aad ayuu Ilaahay ku yidhi. Waju dalaaladana oo aayaddan laga daliilsanaya waxay tahay ana alasla baqaa'u leyli. Marka waxaa asal ah habeenka inuu baaqi yahay. Habeenkii waa baaqi. Qofka habeen int wax cunaayo, habeenka waa u baaqi, xataa yatabayana dukhuulu lfajri, ilaa ay u caddaato fajirka dhalashadiisa. Wa diddu tabayuni waxa waaye in la caddaysto oppositekeedana ashaku wadhannu, shaki iyo dhanni ayuu keenayaa waayahay. Wa min alqawaacid alfiqiya, fiqiga qawaaciddiisa waxaa ka mid ah waxa waaye almuqiratu ana alyaqiina, macnaha qawaacidda fiqiga oo la qiray oo meel lasla dhigay waxaa ka mid ah ana alyaqiina laa yazuulu bishaki. Qaacidadaas ayaa jirto: waxyaabaha yaqiinta ah oo aada hubto laguma zuuliyo shaki, laguma zuuliyo, laguma baabiyo. Waayo, famaa duuna dawmana lam natabani fajru, macnaha fajirkii nooma caddaanin, habeen un baan ku jirnaa. Waayahay, falanaa an na'kula wa nashrab, mar haddaan habeen haysano inaan cunno oo aan cabno waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa qowlka aayadda kale, Ilaahay wuxuu yidhi: "Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa", Ilaahu hanoo qabanin haddii aan gef helmaano oo aan gefno. Waju dalaalada aayaddaana maxay tahay? Aayaddan waxaa laga daliilsanayaa anna man akala aw shariba jahlan, qofkii cuna mise jahli u caba isagoon ogeyn, waa jaahilka ah, bidukhuuli waqti alfajri, fajirka inuu soo galayna waqtigiisana uu jaahil ka yahay, uusan ogeyn, fa huwa mukhti'un, qofkaasi waa mukhti, waa gefay. Waalkhata'u macfuwan canhu, khata'na aayadda waa lagu cafiyey. Daliilka labaad waxaa la yidhaahdaa sunnada Rasuulka sal alla alay wasalam, xadiiskii Asmaa binta Abi Bakrin radia allaahu canhuma. Waxa waaye Asmaa binta Abi Bakr, Allah kalaado, xaytu qaalad, ay tiri: "Aftarna", waan afurnay, "calaa ahdi nabiy sal allahu alay wasalama", xilligii nabiga, "yowma kaymin", maalin daruureed ayaan afurnay oo aan iska cunnay. Uma markii kadibna talacat ishamsu, qoraxdii ayaa soo buratay, ayaa soo baxday waayo. Waju dalaalada marka meesha laga daliilsanaya waxay tahay annahu lam yunqal, lagama soo guurinin, annahum umiruu bilqadaa'i, asxaabta in qala la amray lagama soo guurinin. Wa idaa kaana haada fi aakhiri nahaari, hadduu yahay maalinta aakhirkeedii hadduu arrinkaani dhacay, fa awaluhu min baabi awlaa, awalkiisa oo markii saxuurtaana min baabi awlaa waayo. Mar haddii maalintii aakhirkeedii oo qoraxda ayadoon dhicin la cunay oo qoraxdiina ay dhicin oo la arkay oo soo la amrina soo qalleeyaba aan la dhihin, waa aakhiru nahaar waaye, waa maalintii saacaddii ugu dambaysa waaye. Haddiiba qallo la amri waaye, waxa waaye awalkeedana min baabi owlaa waaye, way u jirtaa waaye, lianna awalahu ma'duunun lahu, awalkeeda, maalinta awalkeeda waa la idmay, cunitaanka iyo cabitaanka waa la idmayba. Waqti waxay ku dhacday oo fasax ah bilakli washarbi fiihi, in wax la cuno wax la cabo fasax baa meesha jiray, waa la idmay. Xataa yatabayana lahu alfajru, ilaa fajarka u caddaanayo qofka inuu cuno u cabo waaba loo idmayba. Saasayna ku ay ka owlisan tahay. Qowlka labaadna waxa waaye waxay leeyihiin qadaa laga rabaa, waxa waaye qallo ayaa laga rabaa. Waxa waaye in qallo laga rabana waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, qallaa laga rabay dheheen Xanafiyada iyo Maalikiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaana u daliila aayaddii Qur-aankun Ilaahay uu yidhi: "Fal'aana baashiruuhunna", Hadda la baashara haweenka. Wabtaguu maa kataba Allaahu lakum, wixii Ilaahay idiin qorayna ka raadiya oo ubadka ah. Wa kuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa uu idin kala caddaado, lakum idinka, alkhaytu alabyadu, khaydka liilinka cad, min alkhayt alaswadi, liilinka madow, ilaa uu idinkaga caddaado, min alfajri. Suurat Lbaqara, aayadda 187aad ayuu Ilahay ku yiri. Wajhu dalaalada aayaddan waxa waaye tabayana tuluucu lfajri, qoraxda fajrka soo bixitaankiisa waa caddaatay. Qad xasala fii haadihi alxaala, xaaladaasi qorax waxa waaye waaga wuu dilaacay. Falazimahu alqadaa, qofka marka waxaa laga rabaa qalaa laga rabaa, macnaha qofka qalaa laga rabaa. Mar haddii wixii ay caddaatay, waxa waaye asagaysan u caddaanine, qalaa laga rabaa. Marka qeybaha kale oo jimaaca oo qofka inuu xaaskiisa la galmoodo maalinta Ramadaanka ah isagoo waxa waaye mutacamid ah, kasna u samaynayo, xukunkiisana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qeybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.